Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu tacaala. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkani waa shabakadda caalamiga Hadhwanaag News. Waxaana la soo gaadhay xilligaad nooga barateen warka cawaysnimo ee aynay ka haynay dalka gudihiisa iyo daafaha caalamkaba. Warkii oo fidsan. Wasiirka wasaaradda maalgashiga Somaliland ayaa saxeexay heshiis maalgashi oo ku kacaya 3 milyan oo dollar, kaasi oo lagu maalgelinayo wax soo saarka calafka xoolaha iyo milixda. Ugu horraynta waxaa halkaasi ka hadlay wakiilka shirkadda soo saari doonta calafka xoolaha iyo weliba milixda, Maxamed Jirde.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay wasiirku iyo wasaaradda iyo madaxdooduba siday noola shaqeeyeen. Mashruucan waa mashruuc aada u muhiima oo dhaqaalo badan oo investment la gelinayo. Investmentka waxaa la gashaa dhulka nabadda ah. 300 oo milyan oo dollar oo investment oo la gelinaya waxay muujinaysaa nabaddu Somaliland inay taam tahay. Waxay soo jiidan kartaa dad badan oo markaa u arkaya in xoola la gashado. Investmentka ay gashadaan private companieska iyo private individualsku wuu ka muhiimsan yahay investmentka dowladuhu gashadaan. Waxaan filanaa by sanadka dambe awalkiisa inaanu shaqada bilaabno. Mudday qaadatay oonu soo wadnay, wax kastaa way dhan yihiin. Bilowga shaqada waxaanu filanaa inay sanadka dambe awalkiisa la qaadato. Wax badan oo employment creation, production food, wax badan oo ayuu mashruucan muhiim ka yahay. Detailskana waxaan siin doonaa wasiirka.
Wasiirka wasaaradda maalgashiga Somaliland ayaa isaguna halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey.
Gashayna halkan heshiis isfahan aan ku wada saxeexno shirkadda Soltrans oo uu wakiil ka yahay Maxamuud Jirde Xuseen. Runtii maanta sharaf weyn bay noo tahay. Shirkaddaasi waxay ay sameyn doontaa warshad soo saari doontaa milixda oo Somaliland xeebaheeda kasoo saari doonta runtii. Marka maanta waxaan doonaynaa inaan bulshada reer Somaliland aan la wadaagno inaanu isfahankaa wada galnay. Shirkaddan waxay ka kooban yihiin niman reer Somaliland, saad u garanaysaan, Maxamuud Jirde, iyo niman investors ama maalgashiyaal private ah oo kasoo jeeda dalka Australia oo shirkado waaweyn ku leh Jarmalka iyo wadamada adduunkaba. Marka waxaynu ku biiri doonaa warshadaha ama wadamada soo saara milixda commercialka ah ee industrialka loo isticmaalo. Runtii waxaa inooga horeeya Mareykanka, Mexico iyo Australia. Marka Somaliland wadamadaasay ku afraan doonta insha Allah. Mashruucan wuxuu ku kici doonaa oo isfahanka noogu qoran ugu yaraan 250 milyan oo dollarka Mareykanka. Mashruucan wuxuu bilaabmi doonaa bilowga sanadka 2019-ka ee fooda inagu soo hayso ayuu bilaabmi doonaa. Waxaa lagu wadaa mashruucan inuu shaqo abuur ah dhaliyo fursado shaqo oo ah ugu yaraan intaa udhexeysa 2500 ilaa 3000 oo shaqaala u qaadan doona, oo weliba kuwa toos u shaqo geli doona ah. Waxaa kale oo uu abuuri doonaa shaqo abuur aan toos ahayn oo ah runtii biyo badan baa kasoo bixi doona mashruuca. Marka milixda laga saaro, biyahaasi way macaanaan doonaan. Runtii xeebaheena bannaan ayaynu ka beeri doonaa fodderka ama calafka xoolaha, maadaama uu dhaqaalaheenu ku tiirsanaan jiray xoolaha, jiilaalkiina xoolaheenu aynu 50% in ka badan aynu ku weyno.
Shacabka magaalada Laascaanood ayaa ka cabadaya biyo la'aan baasan oo soo food saartay muddooyinkii ugu dambeeyey, waxayna u soo jeediyeen wasiirka biyaha in cabashadoodaasi wax laga qabto. Sidoo kalena waxay farriimo kala duwan u direen madaxweynaha Somaliland.
Midda kale, waxaana weerarshay private baana weerarshay. Waxa dowladdu inay dowladdu arrinkaa ka qayb qaadato, hawshaa qabato baan ku taageersannahay aanu. Marka waxaan doonaynaa biyogelintiina loo soo celiyo. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Privatekaasaana weerarto naftii naga qabtay oo hay-adihii wax alla iyo wixii dowladdu ay lahayd oo dhan private baana weerarshay oo qof haysta ku dhashay wasiirka biyo, wasiirka u dhashay gobolkan u dhashay weeye. Wasiir kasta oo biyahana waxaa laga soo doortaa Laascanood baa laga soo doortaa, gobolkan ale baa la yidhaahdaa. Haddana ilaa hadda waan ku oomanahay aanu.
Waxaa ka jira haraad tiro badan, waanu baktinay. Ilaahay mooyaane aadnama oga. Hoosuma eeg dadka maamulka ay magaala haystaa, hoosuma eego. Biyogelinta marshuuca ay maalin walba lasoo qaadayo dib loola noqonayo, dee in maxay ahayd la fuliyo oo biyo magaalada naloo geliyaan rabnaayo oo naloo fuliyo. Magaalada waxaa ka jira sixir badar badan, dadkii danyarkaa wuu baktiyey, xooluhu way qaali.
Biyaha in badan baa injooyadoodu soo baxayeen. Nin alaale ninkii Hargeysa taga ee Hargeysa tagaaba wuxuu u raadiyaa biyo, injooyadoodanay soo qaataan. Waxa ay dalka u qabtaan iyo biyadna loo geliyaana toona ma jirto.
Wasiirka wasaaradda deegaanka Somaliland, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, ayaa dalka dib ugu soo laabatay.
Waxayna ka hadashay shir caalami oo laga hadlayay isbeddelka cimilada adduunka oo lagu qabtay dalka Maraykanka. Wasiirka oo arrimahaasi ka hadlaysana waxay tidhi:
Waxaan maqnaa iminka muddo bil ah ayaan maqnaa. Ilaa waxaan soo maray dee dhowr meelood baan soo maray, ilaa San Francisco Maraykanka dhowr jeer, dhowr meelood baan ka soo maray, ilaa Washington, ilaa San Francisco back, haddana Washington, haddana Canada, haddana waan soo wareegay. Marka hawl aad iyo aad iyo aad u wanaagsan oo qiimo badan ayaanu soo qabannay. Adduunyadu maanta waxay ogaatay cimiladii inay isbedeshay oo si weyn isu bedeshay. Marka cimiladaa isbedeshay cid kasta way saamaysay, cid kasta, cid aanay saamayn, dowlad aanay saamaynin ma jirto. Marka waxa wixii lagu heshiiyey Paris, maaragtay shirkii shirkaa ka horreeyay Paris lagu heshiiyey, dhaqan in la dhaqangeliyey iyo dowlad kasta waxay ka qabatay ayaa laga hadlayey oo lasoo bandhigayey. Cid kasta way ka hadashay. Dhinacii sayniska laga hadlay, maaragtay dadka scientistkii researchkay samaynayeen ama cilmi baadhistay samaynayeen ay ku soo saareen cimiladu say isu bedeshay, iyo dowladihii ama ha ahaado ka soo qaadba ilaa madaxweyne, heer madaxweyne, ilaa heer wasiiro, ilaa heer maaragta barasaabo ama governors, ilaa heer meeyaro, siday wax uga qabteen, cid kasta siday wax uga qabatay iyo dadka iyagu sida shakhsiga iyaguna wax uga qabanaya. Marka waxaad moodaa imika in xoog loogu soo jeestay.
Guddida beelweynta beelaha Garxajis ayaa hadhimo sharafeed ku maamusay Boqor Maxamed oo dhowaan lagu caleemo saaray deegaano ka tirsan gobol.
Oo guddiga guud ee beelweynta Garxajis ballan qaadeen inay qadada ugu horeysa iyo marti sharafta ugu horeysa ay qaadanayaan, taasoo micnaheedu yahay dhiirigelin, isgarabtaag iyo kalgacalka iyo soo dhoweynta mas'uuliyadda madaxnimo ee loo caleemo saaray si ay ugu garab istaagaan. Ujeeddada ugu muhiimsan waa taas. Waxaa kaloo intaa weheliya, dadku waa dad ehelo walaalaaho oo deab ka dhow, waa jaar, waa ehel, lababa labada isugu xigtay isugu maslaxad yihiin, waa dad ehelo walaalo mataano.
Iyo wadatashigeeduna ma noqon doono kanoo keliya, kuma koobnaan doono insha Allah, wuu ka sii badan doonaa ilaa iyo aynu ka gaadhno haddii Ilaahay yidhaahdo. Dee ilan waa mataanuun baa laleeyahay, mataano mar wada lolooda oo mar wada seexda oo mar wada gaajooda oo mar wada danqado, mar wada cadhooda, ilaa aynu ka gaadhno waynu wadi doonaa insha Allahu tacaala.
Marka hore waxaan uga mahadnaqaynaa beesha Garxajis macsuumaddan qiimaha iyo qaayaha leh ee ay noo sameeyeen. Waxaanu leenahay waa ku mahadsan tihiin sida quruxda badan leh, qiimaha leh.
Calool bay wada jiifsadeen, Ilaahay baa wada jiifiyey. Waxaa qasab ah oo lagama maarmaan ah oo aan maanta halkan lagaga hadlayn, laakiin in maalmo badan lagaga hadlo u baahan, inay waxa ka dhexeeya ee nafta ah ee baad iyo biyaba leh ee ka dayacan inay wax iska weydiiyaan oo markeeda markaa la gaadho, waxay ila tahay inay arrin habboon ay tahay.
Yaan laga bokoonin kelmadda la yidhaahdo mataanaha. Xanuun maaha, waa dhalasho, waa ehelnimo, waa dad wada dhashay. Xanuun yay cidda arag, maqal iyo muuqaal ku arkaysaa yay ka xanuunsanin. Waa wax dhaqan ahoo jira weeye loo dhashay.
Kolley waa madal dee dhaqan oo maanta ku casuunteen kuna muujiseen inaynu maaragtay dadkana iska dhow isaga dhownahay. Aada iyo aad baan idinka mahad celinayaa ballanka aa qaadeen ee aa oofiseen 5 cisho gudahood, abaalkeedana waa heli doontaan.
Dareenkeenu uu isu imanayo oo aynu isu soo hiloobayno ayaa muddaba iminka neecawda iyo hawada iyo dabayshaasaa lagu qatay. Sidaa uu sheegay labada suldaanba ay sheegeen, aynu isku dareen, isku dan, isku maslaxad, isku damqasho inay noqoto mustaqbalka dhowbaan ayaan rajaynayaa.
Markaynu ka hadlayno danaheenna iyo siyaasadeenna, cidinagu qabsan kari mayso. Kelimad laga gabadana maaha.
Oo Ilaahay bay naga dhigay mataano, laakiin taariikhda waa in magaca lagaga tagaa, la yidhaha waxaasay qabsadeen, waxaasay sameeyeen. Waxaa kale u leeyahay, wixii aan ballan qaaday anuu bishaan gudaheedaa soo dhammaystiraya.
Maayirka caasimadda Somaliland ee magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay halkay marayso nashqadaynta iyo qurxinta caasimadda Hargeysa.
Datadii laga qaaday Hargeysa si GIS-ka iyo shaqadu siday u socoto, shaqada processkeedao dhan siduu socdo, sidii loo dhammayn lahaa, wixii laga qaaday contributionka iyo muxuu ahaa intaa wixii shaqaala amba xildhibaana ah ee geliye, aad bay u mahadsan yihiin. Maantana waxaan u fadhinay isla soo eegista, isla eegista wixii lagu soo sameeyey, wixii macluumaadkii laynaga qaaday oo loo bedelay programkii iyo sidii loo shaqaynayey, siday shaqadu isugu xidhmayso min halka ugu hooseysa ilaa halka ugu sarreysa. Run ahaantii aad baan ugu faraxsanahay su-aalihii aa usoo jeedisan iyo wixii ka dhinnaa. Insha Allahu tacaala maalmaha inoo dhimanna waxaan rajaynayaa in ay sidaa iyo si ka badan uga qayb qaadan doontaan, in macluumaadkii u gelisaan kolkuu systemkaasi inoo dhammaystirmo insha Allahu tacaala, ana aynu isagoo howlgalay aynu ku shaqaynay insha Allahu tacaala intiina badan aad joogi doontaan. Aad idinka mahad celinayaa guushii ballaadhneed ee aad soo hoyseen, idinkoo aan ogahay muxuu ahaa in wareegaad soo marteen wareeg aad aad u adag ahaa. Run ahaantii shalay toole waxaanu go'aaminay in mushaharkii dhaqaalihii yaraa ayaad qaadan jirteen oo aada u koobnaa. Insha Allah wixii kale mustaqbalkana waxaa la eegi doonaa sidii uu qofka kubadda ugu ciyaaraa dowladda hoose inuu ka noqdo shaqaale. Barhkiin waan ogahay way shaqaale ka yihiin, barhkiin debdemiskay joogaan, barhkiin xagganay joogaan, barhkiinna weliba suuqay joogaan. Insha Allahu tacaala taana dadaal waxaa la siin doonaa fursadaha shaqo cidda magacana ugu ciyaaraysa in la sameeyo.
Xildhibaan Maxamuud Axmed Ciise oo ka tirsan golaha aqalka hoose ee Soomaaliya ayaa sheegay in dubu habeen u baahan yihiin golahaasi, isagoo ku baaqay markaasna wasiirada xildhibaanada ah inay isaga tanaasulaan xubinta baarlamaanka. Waxaanu yidhi isagoo arrintaasi ka hadlaya: golaha fulinta iyo golaha shacabka way kala saarnaan jireen, si ay wanaagsanna baana loo shaqay jiray. Maanta 70 ku dhowaad wasiiro yihiin oo la damco in eedeymo xukuumadda ama soo jeedin laga keeno, 70kii xildhibaan baa u fadhiya, ayuu yidhi. Intaasi wuxuu ku daray xildhibaanku in loo baahan yahay xeer xadiya wasiirada xildhibaanada ah oo u diidaya marka arrimaha xukuumadda la keeno inay cod yeeshaan. Waxaanu yidhi: dalkan waxaa loo gacan geliyey wasiiro xildhibaana ah oo markay doonayaan qalad isku difaacaya, ayuu ku daray hadalkiisii xildhibaan Maxamuud Axmed Ciise. Golaha wasiirada Soomaaliya ayaa inta badan ka mid ah golaha aqalka hoose ee shacabka ee baarlamaanka ee Soomaaliya, iyadoo dhowr jeer mar lagu eedeeyey inay xukuumaddu ay ku milantay golaha shacabka, taasina meesha ka saartay isla xisaabtan adag oo xukuumaddu kala kulanto baarlamaanka Soomaaliya. Daawadeen, intaas waxaanu ku soo gebagabeynaynaa warkii cawaysnimo ee shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News. Waxaan idiin soo jeedinayey anigoo Cabdirasaaq Cabdilaahi Aadan. Warkuna wuxuu idinka imanayey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Aniga iyo bahda Hadhwanaag News waxaan idinku dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.